Muuqaal ahaan markaad aragto waa meherad yar, balse hawsha lagu qabtaa halka Ilaahay kama yaraa, se innaga ayaa yaraysanay. Alfaraj waa goob lagu dayactiro kutubta Qur-aanka Kariimka ee googo-an ee laga keeno xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama iyo masaajidada qaarkood, iyo sidoo kale dalalka aynu jaarka nahay ee Itoobiya iyo Jabuuti. Waxaa asaasay 2014-kii, sida uu ii sheegay aabba Muuse Cilmi Xuseen. Waa aabe shaqadiisu ay noqotay daryeelka kutubta Qur-aanka Kariimka. Qaar ka mid a culimada gobolka Awdal oo maanta soo booqday xaruntani ayaa ku baaqaya in lasoo caawiyo Sheekh Muuse Cilmi Xuseen si loo helo goob intan ka ballaadhan oo lagu daryeelo kutubta Qur-aanka Kariimka, ayna mudan tahay in loo tartamo khayrka.
Halkan waxa weeyaan rugta dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka Alfaraj. Rugta dayactirka waxaan aasaasnay 2014-kii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo dhibiriyey kitaabka Qur-aanka Kariimka inaan gargaarno oon dayactirno, oon soo qaadno masaajidda ka soo qaadno isagoo googo'an, dabeetana isagoo dayactiran aan geyno masaajidda aan ku celinno. Marka 2014-kii baan aasaasnay. Meelo badanna waddamada jaarka lafteeda waan u samaynay, sida Itoobiya oo kale iyo Jabuuti oo kale. Kadaalika waxaa loo qaataa kutubtaan samayno Maraykan baa loo qaataa, Ingiriiska loogu yimaada loo qaataa, waa la soo tilmaam. Dadku markay soo xagaabaxaan ay yimaadaan way soo tilmaamaan. Marka waxaan ka codsanaynaa dhammaan muslimiinta in rugta dayactirka oo goodhida yar arkaysaana in insha Allahu tacaala aan u baahannahay meel lagu dayactiro kitaabkii Qur-aankii, oon u baahannahay meel weyn oo kitaabku uu leeyahay oon ku dayactirno ayaan u baahannahay. Marka walaalaha muxsiniinta dhammaan waxaan ka codsanaynaa insha Allah in hawshaa khayriga aan wadno ay nagala qayb qaataan insha Allah.
Aan joognaa waa rugta dayactirta kutubta Qur-aanka, masaaxiifta oo la yidhaahdo Alfaraj. Sheekhaasi ayaa ka mas-uula iminka inala hadlayay. Magaaladu waa wada ogtahay, halkan kutub badan buu ku dayactiraa, masaajidda dhammaanteed baa looga keenaa. Kutubtii kale xataa cilmiga ayuu sheekhu hagaajiyaa oo maaragta si fiican u qurxiyaa oo uu sameeyaa jaldi fiican. Marka waa meel shaqaysa weeye. Waxaan codsanaynaa, bulshada ka codsanaynaa sheekhays in la garab joogsado, hawshaana lagu caawiyo, meel fiicanna loo raadiyo. Aad iyo aad waxaan ka markhaati kacaynaa halkaas inay shaqaysto, oo sida aad arkaysaan masaaxiifta halkaa taalla iyo masaajidda haddii aad soo martaanba magacaasaa ku qoran, magaciisaa jaldiga uu ku qoray Alfaraj. Markasu tajliid alkutub alqur'aaniya ayaa la dhahdaa, markasu tajliid alkutub alqur'aaniya. Masaajid kasta yaalaan haddaad soo marto, jaldiga iyo magacaasi meel kasta yaalaan. Sheekha waxaan leenahay waxa lala qabto, waa kitaabkeennii Qur'aanka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Sheekh Muuse Cilmi Xuseen oo shaqadiisa iyo mihnadiisu ay tahay inuu ka shaqeeyo kitaabka Ilaahay muddo 10 sano ana runtii intaan anigu arkayey kutubtaa ka shaqeeya oo daryeela. Kitaabka waxa loo keenaa isagoo sidaa u googo'an oo bilaa jaldiya amaba wuxuu u beddelaa inuu kitaabkii kitaab cusub oo nadiifa noqdo oo maaragtay ilmaha iyo ciddii kaleba gacantooda aanay googeynayn.
Walaalkeena kitaabka Ilaahay daryeelaya ee aad aragtaan meeshuu ku jiro inaynu u gargaarno oonu meel weyn oo waasica oo kitaabka Ilaahay lagu daryeelo aynu ku caawinno, siduu u heli lahaa aan ka caawinno. Ujeeddadu waa intaan qofkii caawiyaana ee halkaa wax ku darsadaana waa qof kitaabka Ilaahay u gargaaray. Ajir fara badan buu iyo khayr fara badan buuna ka helayaa. Weliba wakhtigan imika lagu jiro haddii uu qofku bixiyo waxna, dee camaashiisa waa la labalaabayaa. Camalku wakhti uu ka khayr badan yahay ma jiro.
Marka maktabadani yacni waxay qabato waa wax aad iyo aad u muuqda, waa wax aad iyo aad u muuqda. Meelaha wax qabanayana inaynu taageerno oo aynu maaragtay diinteenna u soo jeesanno. Waxa kaleba aad baynu u taageernaa oo howlaha kale faraha badan leh, ama qabiil ha noqoto ama xisbiya ha noqoto ama waxyaalo kale oo ololayaal ha noqote, waan taageernaayoo waynu ku yaacnaa. Waxa weeyaan wax inaga horreeyana waxaa jirta wixii diinta Ilaahay loo qabto ayaa ugu fadli badan. Culimmadeennuna in badan bay inoo sheegtay oo nin maanta caama ama lihin nin dhegaystay.
Waxaan ku jirnaa maalmihii yacni adduunyada maalmihii ugu khayrka badnaa. Halka aan taagannahayn ka hadlaynana waa maktabadda aad arkaysaan ee yar intay leeg tahay. Waxaan u hadlaynaayna waxa weeyaan, walaalayaal, in Ilaahay kitaabkiisa inaynu cisayno, siduu walaalkeenba ugu dadaalee juhdiga ugu bixiyey, inaan yacni markaa innaguna juhdi ugu bixinno oon yacni maaragtay taageero xoogle soo siino iyaan insha Allahu tacaala inagu baraarujinaynaa dibad iyo guda iyo dibadba.
Marka waxa weeyaan insha Allah maktabaddan oo aad u yar oo meeshaan kutubta sheekhu ku dayaxtiro, dee innagu waxaan u gargaaranaa waa kitaabkii Allah subxaanahu wa tacaala. Marka ikhwaani, waxaan leeyahay.
Maalmahan fadliga badanna aad baan aan uga faa'idaysanno. Sadaqadii shalay had bixisay ta maanta isku mid maaha, aad ba u fadli badan tahay. Waa Dilxija 10kii ugu horreeyey oo nebigu ku tilmaamay salawaatullahi wasalaamu calayh inay aad iyo aad u fadli badan yihiin. Marka ikhwaani, aan ku soo caawinno. Kii jaga helaya jagada ha bixiyo. Qof kastaba wuxuu heli karaa, rag iyo dumar, xataa $100 haddaad hesho, 50 haddaad hesho, 1000 haddaad hesho, qof kasta waxaad sadaqaysan karayso ee Ilaahay daraaddii kitaabka Ilaahay aad ugu sadaqaynayso waa wixii maalinta qiyaamaha ina anfaca weeye.
Suxufi Cishqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.